Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Janal. Jooji suufka dhukayga dhagaha loo isticmaalo sababtan awgeed. Waxaa laga yaabaa in aad aaminsan tahay in faa'iidooyin badan laga helo suufka lagu nadiifiyo dhagaha. Hase yeeshee, ma ogtahay khasaaraha kaa soo gaari kara caafimaad ahaan? Dhibaato xoog leh oo dhanka maskaxda ah ayaa laga dhaxli karaa qoriga suufka afka ku wata ee loogu talagalay in lagu soo bixiyo dhukayga. Halkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa sababo muhiim ah oo khasab ka dhigaya in maanta laga bilaabo inaad iska joojiso isticmaalka suufka. Sababta koowaad, dhukayga ayay gudaha u riixaan. Marka aad qoriga suufka ah wada isticmaalayso, waxaad moodaysaa in aad wasakhda soo saarayso, balse dhab ahaantii waxaad gudaha u sii riixaysaa dhukaygii. Si khasab ah ayaad dhukayga u geynaysaa meel aan laga soo celin karin, maqalka dhegta ayaana waxyeeloobi karaa. Arrintan waxay runtii sababi kartaa in dhegtaada ay maqalka joojiso, gaar ahaan marka aad dhowr jeer sidaas samayso. Qodobka labaad, waxaa qalalaya gudaha dhegta. Xikmadda Alle awgeed, dhagaheenna waxay gudaha ku leeyihiin qoyaan loogu talagalay caafimaad ahaan. Laakiin marka aad dhowr jeer suuf geliso gudaha, waxa ugu dambeyn qalalaya meeshii qoyaanka looga baahnaa. Culeysyada ku soo wajahaya markaa waxaa ka mid ah cuncun aad u xanuun badan. Qodobka saddexaad, dhukayga ayaa adkaanaya. Marka uu suufka gudaha ka soo dhuuqo qoyaanka, waxaa adkaanaya dhukayga, suurtagalna ma noqonayso in uu si dabiici ah u soo baxo. Xilli kasta oo si khasab ah lagu soo bixinayo dhukayga, wuu isku wada dhagayaa wuuna adkaanayaa. Qodobka afaraad, dhukayga iskiis ayuu u baxaa. Sida aan ognahay, dhukayga wuxuu isku nadiifiyaa si iskiis ah, waxa uuna dhagaha uga soo baxaa qaab dabiici ah. Intaas waxaa dheer in dhukayga uu faa'iidooyin badan u leeyahay dhagaha, marka ay hawshiisa dhammaatana uu ka soo baxaya dhagaha. Haddaba, sidee ugu habboon ee loo nadiifiyaa dhagaha? Dhagaha inta badan iyaga ayaa iskood isku nadiifiyaa, balse taas micnaheedu ma aha in aadan ku dadaalayn nadaafadda dhagahaaga. Laakiin maadaama aad hadda ogaatay dhibaatooyinka suufka dhegta, maxaa kale oo aad samayn kartaa? Tallaabada ugu muhiimsan waa in aad xoogaa kadib dhagaha ku dhaqdid biyo nadiif ah. Sidoo kale, haddii aad ku dabaalato biyo nadiif ah, sidaas si la mid ah ayay waxtar kuugu yeelanayaan. Haddii intaas aysan kuugu noqonin dhagahaaga nadiif, la xiriir dhakhtar si uu kuu siiyo daawo aan dhibaato lahayn oo wasakhda kaa soo saaraya. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah in aad ka faa'iidaysateen topic-geena maanta. Fadlan ha ka iloobin fiidiyowga in aad like saarto una share gareysa asxaabtaada kale si ay iyagana uga faa'iidaystaan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan kusoo biir channelka oo subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya. Wassalaamu calaykum.